Waxaan qabaa madaxweynuhu waa ka dhaga adeegay wixii loo sheegayey. Madfac ha lagu dhufto bisha u hadhay ama labada bilooda u hadhayna meydkiisa tallaagada ha la geliyo, madaxweynaha ha la dhigo, madaxtooyada ha la dhex dhigo, madaxweyne ku-xigeenkuna ha sii hayo xilka. Maalinta uu dhammaado taymkiisu doorashada 8-da Janawari, madaxweynaha cusuboo la doorto aas qaran ha loo sameeyo, maadaama uu wakhti hore soo shaqeeyey oo madaxweyne Puntland ahaa. Intaasaan ku talinaya.
Ahi. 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 Wallahi. Isla gumalle. Ahi. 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 Wallahi. Isla gumalle.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Alaaba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, sarasabeynaya geeska Afrika. Codka aad dhegaysateen waa dad ka soo jeeda Puntland. Mas-uulkaasi waxa uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni hadda ha la dilo intaan doorashada la gaarin, tallaaga ha la geliyo, islamarkaana madaxtooyada ha sii hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Haddaba horta qofku wakhtigiisuu dhimanayaa, laakiin laxan haddaan saarno xaaladda Puntland oo si cadaalada aan uga hadalno, Puntland maxay ku dambayn doontaa? Horta waxay ku dambayn doontaa Ilaahay baa og, laakiin Puntland xaaladdeedu way cakiran tahay, wayna kacsan tahay, waana la isku hayaa, wax walbana waa la filan karaa. Gacanka hadal baa la filan karaa, isbarqabashaa la filan karaa, labada waa la filan karaa. Balse waxaan u kala qaadaynaa qolyaha mucaaradka sheeganaya ee doonaya in 66-kii kursi ee taraha loo noqdo, iyo qolyaha ma arkayse qof iyo cod doonaya ee Siciid Cabdulaahi Deni uu kow ka yahay. Awooddoodu maxay kala joogtaa? Xaggay kala joogtaa? Haddaan xaqiiqada u noqonno, horta Puntland maantay qolyaha mucaaradka ah ciidamay urursadeen, hubbay urursadeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay ku xiran yihiin. Dadaallo fara badan baa la geliyey sidii Deni meesha ay uga tuuri lahaayeen, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni isagana ma yaraysto. Waxa uu gacanta ku dhigay dhammaan inta badan ciidamada iyo saraakiisha Puntland. Wuxuu gacanta ku dhigay Cumar Maxamuud Jufa la yidhaahdo, reer bariga oo dhan ayuu gacanta ku dhigay. Wasiirka amnigan rajaynaya wuxuu u magacaabay Bakiin, nimay dhahaan Xaaji Bakiin, wiil uu dhalay oo bari ka soo jeeda oo Cali Saleebaan ah. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Cali Saleebaankii bariga joogay iyo wixii la deganaa Dishishe iyo Siwaaqroon, Ugaar Saleebaan, xooggooda waxaa weeye gacantuu ku dhigay. Cusmaan Maxamuud haddaan u noqonno, Bax Yacquub gacantuu ku hayaa, iyagay dhaleen, isagu waa bah Dhulbahante. Reer Diyaano waxay ka dhasheen bah Dir Rooble, laakiin magaalada Boosaaso waa tii ay ku dagaalameen BSF ta, taariikhda sida la og yahay. Laakiin BSF t xisaab baa ka soo noqotay. BSF t Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu duldhigay ciidamo aada u fara badan Boosaaso marka aad joogtid laanta hawada meel la yidhaahdo. Sidoo kale meesha BSF ta ay degan tahay oo dhan ciidamuu ku gooyey. Magaalada Garoowe 3000 oo ciidan ah ayuu dhigay oo cusub. BSF ta iyo qolyahan isla socday Aranjan Jimcaalay wateen ayaan dhoweyd, waa tii Garowe ay isku dayeen inay ku dagaalamaan, iyadiina waa tii lasoo afjaray oo afka xabadda laga geliyey. Siciid Cabdulaahi Deni daraawiishtii Cabdullaahi Yuusuf uu ka tegey ilaa iyo 6000 oo askari ku dhowaad ayaa hadda Imaaraadku u tababaray. Marka wuxuuna isha ku hayaa qolyahan ma arkayse macnihii dhaqdhaqaaqa, ilaan BSF t dhaqaaliyaa laga gooyey, mushaarkii waa laga gooyey, isagiina lacag waali buu soo helay. Marka Cidda keliya qofkan dhaqaajin karta, Ilaahay baa dhaqaajin kare, waa Imaaraadka. Imaaraadkana Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu tegey, Deni ha taageerinuu yidhi, wuu iska diiday. Imaaraadkana Soomaaliya gudaheeda marka aan runta u hadalno, cidda keliya uu ku kalsoon yahay lamber 1 Siciid Cabdulaahi Deni weeye. Cid kale uu aamina ma leh. Imaaraadka dhowr iyo toban sano uu deganaa Puntland, wuxuu ka ilaaliyaa Xuutiyiinta, istaraatiiji buu u arkaa Xuutiyiinta oo usoo tallaabaya macnihii Sanaagta bari ilaa iyo ma arkayse Boosaaso, Bandarqaasin. Waxaa weeye Xuutiyiintan oo ishayaan ayuu gaashaan u yahay. Qofka dambe oo imaan doonaa Puntland lama hubo wuxuu noqon doono, oo ma arkayse wuxuu kusoo bixi doono lama garanayo. Marka Siciid Cabdulaahi Deni bay Soomaaliya dadka jooga oo dhan siyaasiyiinta Imaaraadku ay kaga kalsooni badan yihiin Deni. Deni bay ku kalsoon yihiin. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud runta loo soo sheegay. Haye, Imaaraadku macnihii khayraad bay ka gurtaan Puntland. Deni waxaa weeye maslaxad bay ku qabaan, dan bay ku qabaan, ciidamay u tababareen. Waxaa weeye diyaaradaha way soo degaan Imaaraadka labadii habeenba ama maalin iyo habeenba, habeen habeen bay u badan yihiin. Yacni xiriirka Imaaraadka iyo Deni ma yara. Haddii marka Deni Imaaraadka uusan kasoo aan laga soo marin, ilama ahan in Puntland looga adkaan karo ra'yigaygii. Waxaana xaqiiq ah qolyaha mucaaradka ah hadda reer Diyaano xataa Cusmaan Maxmuudkooda jufada ay kasoo jeedeen xataa way naceen. Waxaa la yidhi ayaan dhoweyd markii Boosaaso lagu dagaalamayo waa loo yara turay magaalada, laakiin tookadan haddii gacan la isa saaro waxaa la leeyahay looma aabayeelayo, mana akhrisan doonaan Deni iyo saaxiibadiisii qolyaha ma arkayse Damul Jadiid ay gadaal ka riixayaan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni saadaal haddaan ka dhiibno, lagama adkaan karo Puntland. Uu isku duway sida xaqiiqada ah, awood ayuuna ku meel marinayaa sida qorshihiisa uu yahay. Nidaamka qof iyo cod uma joojin doono, waadna arki doontaan hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday military tahay. Haddii ay qaadaan gacanna qolyaha mucaaradka uu taageeraya Xasan Sheikh, Deni waxaa ka go-an in uu soo afjaro ama isaga lasoo afjaro meeshaasi, inaan mar dambe lagu murmurmin. Dad badan oo hadda nool way dhammaan doonaan Puntland sida ka go-an Siciid Cabdulaahi Deni. Isla markaasna reer bariga wuxuu u sheegay kursiga Maxamuud Saleebaan keligiis inuu isku warwareejiyo. Annagu waa ka baxnay, dimuqraadi toosaan aadnay. Muwaadin walba oo Puntland ka soo jeeda kursigan xaq buu u leeyahay inuu ku fadhiisto. Qof iyo cod baan aadaynaa, xisbiyaan aadaynaa. Horta Deni meeshaasi ayay arrintiisu maraysaa. Marka annaga ogaalkeenna qolyahan Dhulbahantaha nafsadooda waxaa weeye oo Deni ay doonayeen, Damuljadiid ay doonayeen inay u adeegsadaan aqoonsiga beenta ah. Qorshuhu waxaa weeye ma arkayse macnihii kama hor imaan karaan siday u badan tahay Puntland. Sababtaysan uga hor imaan karin waxaa weeye dagaalka markii lagu jiray oo SNM ama Somaliland lala dagaalamayo, waxaan ognahay in maalin dhaaf $200,000 dagaalkaasi ay ku bixi jirtay, ayna bixin jireen Majeerteenka, dekadda Boosaasana rasaastooda iyo hubkooda ay kala soo degaayeen. Marka hadday dhahaan dowladda Puntland baan toos ula dagaalamaynaa, waana ka baxnay, oo qodobkaasi Dhulbahanta ay isku raacaan, dee ma arkayse Puntland waxay ka goosanaysaa taageeradii Muuse Biixi iyo Somalilandna cuqdad bay u qabaan, bannaan cidlay kusoo dhacayaan. Marka ra'yigaygii, aragtida aan qabo geopolitig haddaan akhriyo Geeska Afrika, uma eka Dhulbahanta inuu ku dhiiran karo inuu Majeerteen toos uga hor yimaado hadda. Maxaa yeelay Dhulbahanta dekad gooni ah ma haysto, ama Berbero ama Boosaaso, labadaas mid ayuu ku tiirsan yahay. Labadiina haddii Berbere ay la dagaashan tahay oo Boosaaso ay dhasheenna ma arkayse uu colaad geliyo, hadhowdii haddii Muuse uu soo weeraro xaggee ayay ciirsanayaan? Taasaana sababaysa in Buuhoodle go-aan ay qaataan ama Puntland inay raacaan oo waxaan aqoonsiga beenta lagu gaadayo ay ka noqdaan, ama sidooda inay ku adkaystaan. Marka Deni ma sahlana aragtideenna oo meesha in laga dhaqaajiyaa ma fududa, laakiin adiguna ra'yi baad leedahay. Dhegaystaha Soomaaliyeed iyo daawadaha Maxay kula tahay Siciid Cabdulaahi Deni ma laga qaadi karaa Puntland mise lagama qaadi karo waqtilxaadirka kan, adoo og sida ay waxyihiin oo meeshaan aan kaaga sharaxnay siyaasadda gudaha ee Puntland? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garatay, mudane ama marwo, soo tuur Firdowsa.
Guddigii doorashooyinka ee aan ku meel gaarahayn baa abuurmay. Marxaladdaas marka marxalad dhammaatay weeye. Marxaladda cusub inaan la jaan qaadnaa rabnaa. Hadda wixii ka dambeeya madaxda dalkan u sarreysa ee siyaasiga ah waxay ku imaan doonaan doorasho marka laga bilaabo golayaasha degaanka, golayaasha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada. Madaxdaas markii sharci lagu doorto ayay sharci waxay u leeyihiin inay madaxda kale hay-adaha dowladda iyaguna ay magacaabaan sida sharciga u dhigayo. Waxaan rajaynayaa sharcigaas quruxda badan ee muddada lagu taamayey ee maanta soo abyamay hirgelintiisa waxaa u xilsaaran waa laamaha amniga inay hirgeliyaan sharci kasta oo jira noocu doonaba ahaadee. Annagoo tixgelinayna marxaladda aan marayno, awoodda iyo imkaaniyaadka aan leenahay, duruufaha iyo wacyiga dadkeenu ay leeyihiin, haddana waxaa la rabaa hadafka dadkan ay leeyihiin in la gaaro, lagu gaaro waddo silmi ah oo habboon oo hagaagsan. Garaadaha iyo xilalka inaan ku xaragoonna maaha, waa xil baa la yidhi, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda in la gutay rabtaa. Qofka hadduusan mas-uuliyadda qaadi karin waxaa u fiican inuu yidhahdo mas-uuliyadda ma qaadi karo, laakiin mas-uuliyadda amaam Allah qofku u qaaday oo ku dhaartay hadduusan fulin karin. Aadan Cabdixaashi waxaa lagu wareejiyey calamadii astaanta u ahaa dowladnimada Soomaaliya iyo Puntland. Haddaasan hoostooda la harsan karin xilkaasi u qaaday way su-aasha imaanaysa. Waxaa la rabaa dadku inay calankan waa astaan, astaanta macnaheeda waxa weeye calankaas hoostiisa oo sharciga ku dhisan in la harsadaa la rabaa. Waxaan u baahannahay ciidamada oo dardaaran iga ah Soomaalinimada iyo wadannimada horaan usoo weynoo dalkeena waa burburay. Inteenaan halka joogto waa inta isku hay tahay, soo maaha Puntland? Ya soo saas maaha? Ma inteennaa kala tegayna haddana? Ya ma annagaa iskala saarsaarayna? Ma reer hebel baan noqonaynaa? Xaggee loo cararaya marka? Waa meeshii u dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay dhulkii dadkan Puntland isku darsaday in maanta cid aysan raalli ka ahayn inaysan joogin. Intaasi waa guul. Sida maamuladooda uu noqonayaan wax mushkila ay leedahay male, hadday laba noqonayaan, hadday saddex noqonayaan.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر.
أسمك يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولا.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاع الناس بعود.